Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meel walbood kala joogtaan adduunyada daafaheeda. Waqtigii waayahani wacnaada, amni amaan ku noolaada, nabadgelya iyo naxariistii Raxmaan subxaanahu wa tacaala dushiina ha ahaato. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, Soomaaliya deganaansho, amni, mid dhaqaale, mid siyaasadeedba Allah subxaanahu wa tacaala ha ku arsuqo. Intaa ka gadaal, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kelmad iyo laba ka iraahdo. Ruduudul ficil fara badan ayaa ka dhashay imaatinkii uu yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Llahu tacaala. Qof walba siduu doona ha uga jawaabo. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol soo dhoweyn iyo hambalyeen iyo caleemo qoyan iyo marxabeyn iyo duco ayay ku soo dhaweeyeen. Kuwana iyaga mucaarad iyo muxaafid unbaa la kala yahay. Kuwa iyagoo aan taageersanayn Xabiibul Malaayiinna qaarna way ka aamuseen, qaarna waxyaabay soo jeedaan. Laakiin waxaa jira niman ama kooxo xanuunsan oo cudur la yidhaahdo Farmaajo uu ku dhacay. Hadday noqon lahaayeen, maxay eeto, dad aan meelay raacsan yihin la ogeyn oo docokayeer ah, kuwa Jamhuuriyadda xorta ah ka mid ahayn oo dibad joog ka ah, kuwa Oromo oo af Soomaali bartay, kuwa siyaasiyiina oo iyagu yacni aan isku qaanad geli karin Xabiibul Malaayiin. Maxaa yeelay xaqa iyo baadilka mar walba dirir ayaa ka dhexeysa sideeda banaanba. Waa tii hadda koorna uu noo sheegay Xabiibul Malaayiin, wuxuu yidhi waddankan waxa isku haysta waa wadani. Waa tii uu noo sheegay Xabiibul Malaayiin, xafidahu Llahu tacaala, uu yidhi waddankan waxaa isku haystaan wadani iyo, muxuu yidhi, qabyaaladiista muu yidhi mise wadani diid, wax saas oo kale. Yacni qof raba inuu waddankan horumaro, uu dhismo oo horumar gaaro oo Soomaali midowdo, Soomaali mid noqoto, aan kala sarayn iyo kala soocid aan jirin mid raba, iyo mid raba in uu ummadda kala sooco oo kala sarayn iyo cuqdad iyo ciil iyo isku tuujin iyo ishagrasho iyo isbahdilid iyo anaa kaa reer badan, anaa kaa hubaysan, anaa kaa laandheer, anaa kaa laa fog, waxaas kuwa ku fikira oo daciif ah oo aan iyagu fikirkooda meel dheer gaarsiisneen, oo maanta qaarkood ay gaareen kuwa noocyadaas ku shaqeeya in ay baddii Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ay rabaan in ay u gacangeliyaan cadow soo jireen ahaa oo ah cadowgii Abasinia, waa Muuse Rifrif iyo kuwa la midka ah. Muuse Rifrif asaga hadda cuqdadii inta ka buuxsantay, ka buuxsantay, ka buuxsantay ayuu wuxuu marayaa Muuse Rifrif iyo kuwa isaga ku hareereysan sida Saleebaan Gaal, Adna Kaahin, Koore, Faysal Fataal iyo kuwa la midka ah. Waxay marayiin waxay soo socotaba wiilka Muqdisho ku dhashay waxaa iiga dhow oo iiga sokeeya kan Addis Ababa ku dhashay. Waxyaabahaasoo dhan way isa soo tareen. Nacaybkiyaa kusii batay, cuqdadiyaa kusii ilaa sideeda banaanba. Cudurka hadduu yahay cudur faafa, ma aragti, oo dilaa ah, haddii aan la daaweynin oo la goynin ama la gubin, cudurkaas isaga wuu faafaa, qofku wuu ku faafaa, aakhiritaankana halis ayuu geliyaa naftiisa, waxayna ku sigan tahayba in uu dilo. Marka nimankan cuqdadii iyo cudurkii ay Soomaali u qabeen oo ay ummaddii masaakiinta ahayd ee reer Somaliland ama reer Waqooyi oo qabaa'ilo fara badan wada degan shantaas gobol ayay waxay ku beereen wax la yidhaahdo Somalilandarnimo ama gooni isku taag. Cuqdadii marka ayaga waxay islahaayeen koonfurta, ma aqaan waxay ka damacsanaayeen. Waxay noo soo direen, maxay tahay, niman, maxay tahay, dadka dila. Waxay noo soo direen Godane, waxay noo soo direen kuwa lamid ah kan hadda joogo, Abu Zubeer maa la dhahaa, iyo kuwa lamid ah kii Doraad Aad ogeedeen oo maxay tahay isgaarsiinta ka shaqeeya ama diyaaradaha isgaarsiinteeda, way badan yihiin. Marka annaga gacal iyo walaaltinimo iyo soo dhaweyn iyo qalbi ayaa loo hayaa haddii aynu nahay Soomaalida koonfureed. Laakiin isaga cuqdadii dilootay ayuu rabaa, cuqdadii cudurkii isaga qabay iyo kuwa ku hareeraysan ayuu rabaa inuu qaadsiiyo cusbaa. Qaaruuna qaadsiiyey. Kulle cudurka waa laska qaadaa sidiisaba, cudurka qabyaaladda ah si fudud ayaa laskaga qaadaa, waayo qofka hadduu kugu celiyo, kugu celiyo, kugu celiyo, kugu celiyo, calaa tuul wuu kugu daaranayaa. Marka kuwa noocaasaa jira oo qaranka Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo haddii Alaba kuleeyahay dhul Soomaaliyeed iyo dhaxal awoobe iyo waxaasoo dhan aan ka fikirin, oo keliya ee u muuqato isaga isku cabiray Soomaalinimadiiba, asaa isku cabiray. Macnaha yacni waxay la tahay haddii isaga uu ka tago meeshaas, guri uu isagu lahaa camal uu ka tagay ayuu u xisaabsaday. Macnaha nidaam noocaas ayuu samaystay. Marka kuwaas koonfuray joogaan, waqooyiyay joogaan, gobollada dhexey joogaan, meel walba oo Soomaaliya ka mid ayay joogaan. Wadanigana sidiisaba ma qarsama, ama jamhuuriyadda xorta ha joogo ama maxay tahay jamhuuriyadda meel ka baxsan ha joogo. Matalan rag badan oo jamhuuriyadda xorta ah aan ka tirsaneen oo aan joogin oo hadda wadamada gumaysiga ku jiro, yacni kasoo jeedaa jiro, laakiin damka iyo dhuuxa iyo dhiigga ay ku shaqaynayeen ee tahay Soomaalinimo, u damqanaya Soomaali, u damqanaya walaalahooda, la ooynaya, la xanuunsanaya xanuunka Soomaali haya iyaga haya, farxadda Soomaali usoo hoyatana iyaga usoo hoyatay. Maca daalika wadamada sida Etoobiya iyo Kenya oo kale oo ilaa iyo iminka aan gacanta gumaysiga ka bixin ayay weli ku hoos jiraan, oo dowladahaas ayay ka tirsan yihiin, oo baasaboorkooda iyo dhalashadooda waxaa lagu xisaabaa in ay dowladahaas yihiin, laakiin damka iyo dhuuxa iyo dhiigga iyo dheecaanka iyo dadnimada iyo damiirka waxay ka yihiin Soomaali. Kuwana waxaa waaye meeshaasay kasoo jeedaan ama jamhuuriyaddii xorteed ayay kasoo jeedaan. Maca daalika waxay ku dadaalayeen in ay u loodaan cadowga waddanka Soomaaliyeed, oo ay rabaan in ay u gacangeliyaan, oo ay rabaan in ay boorsooyin lacaga dhaafsadaan hantidii maguurtada ahayd, dhaxalkii awoowe ayay rabaan hanti yar oo macnaha boorso looga soo buuxiyey in ay dhaafsadaan, iyagoo markaa ku magacaabaya heshiis is-afgarad ama heshiis muddo socon doono. Sidaas oo kale qaar maamul goboleedyada horta cudur ayay noo ahayd. Waxaaba maamul goboleedyada in la baabi'iyo ayaan aniga aaminsanahay, oo dowlad dhexe oo awood leh aan samaysano. Maxaa yeelay maamul goboleedyadii waxayba isku qaateen barasaabyo inaysan ahayn oo yihiin madaxweyneyaal rasmi ah, heshiisyay galayiin, haddii Allaba ku degadihii ay bixinayeen, degadihii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysay ayay bixinayeen, garoomadii ay bixinayeen, saldhigyo badan ay bixinayeen. Waxaasoo dhan adeer looma baahna. Marka dib aan ugu soo noqdo mawduuceyga, Xabiibul Malaayiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayuu ku yimid Soomaaliya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayuu madaxweyne noogu noqday. Ilaahay iraadadiisa hadduu doono kusoo noqonaa mar labaad madaxweynenimada. Quluubta ummadda Soomaaliyeedna waxaa muxibo iyo kalgacay u geliyey waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nin yahow ama nimanka quuriweytada ah, kuwa caloosha ka jiran ee ciilka ku cagaartay ee malaxda qalbiga u buuxdo, waxaa idin dhihi lahaa ninkani waa xusul. Xusulkaas carab mala gaartaa? Xusulkaaga haddaa saas tiraad carabka mala gaaraya? Waa maya adeer. Xabiibul Malaayiin waa xusul. Marka waxaa idin leenahay qul muutuu biqaydikum, caradiina ku dhinta, caradiina maaragtay ku dhinta. Waayo inaad sakiin liqdaan ama biyaha badda a cabtaan mooye, daawo kale nimaheena annaga. Waayo maseerka daawo male, weliba maseerka nin hadduu ka maseero daawo loomaba helaba. Marka waxa aad ku maseersantihiin aniga waa garan lahay. Adeer Xabiibul Malaayiin qofkii ku haysto shakhsiyadiisa waa u jeednaa, shakhsiyadiisa qiimaha iyo qaayaha ee leedahay. Haddii qabiil aad ku haysatidna, qabiilka ugu sharafta badan Soomaaliya oo ka dhashay waayo labadii madaxweyne ee soo martay Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Llahu tacaala, iyo labadii ra-iisul wasaare Yuulka iyo Saacid, sharaftooda iyo edabtooda iyo akhlaaqdooda iyo buuq la-aantooda waa aragteen. Markay jagooyinka ka degaan si sharaf iyo milgale ayay uga degaan oo xushmad leh, kama daba laalaadaan dadka xukunka uga dambeeyey. Marka adeer haddii aad qabiil ku haysatidna waa gobtii Daarood Mareexaan, anaa runta kuu sheegaya. Haddii aad shaksi ku haysatid Xabiibul Malaayiinna, hadda waa Soomaaliya ninka ugu mudnaa waaye maanta jiilka jooga. Marka caradaada ku dhimaanu ku leenahay, ciilqa waa cadaabta gal. Waa walaalkiin Xasan Cabdalla Abu Salmaan oo idin leh.